Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, waxaan rabaa caawa inaan ku update gareeyo ninkii madaxweyne Trump ahaa wuxuu saxeexayaa executive order ama amar madaxweyne oo lagu uu ku amrayo wasaaradda gaadiidka ama Department of Transportationka inay ku khasbaan dadka darawliinta ah ee baabuurta taraagyada wada inay maraan wax la dhaho English literacy test, micnaheedu yahay inay English test maraan mar kasta oo inspection lagu sameeyo. Markii hore waxaynu ogeen inay stateka Arkansas uu keligii sheekada markii hore soo propose gareeyey. Sida hadda ka hor aan idiin sheegay, marka stateyada qaarkood ay wax bilaabaan, badanaa waxaa dhacda inay ama stateyada kale u gudbo ama laga dhigo federal law, which hadda sida ay u muuqato waxaa laleeyahay berri buu saxiixaya executive orderkaas. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in executive orderkaasi uu saameynayo truck driverska oo dhan, state kasta oo ay joogaan iyo meel kastoo ay marayaan iyo wax kastoo ay ka shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaa muhiima oo laga maarmaana in hadda warkii hore war waa soo dhaafay. Waagii hore waxaa laga hadlayay Arkansas iyo in Arkansas laga leexdo ama la avoid gareeyo ama laga dadaalo, laakiin hadda waxay u eg tahay sheekadii inay 360 degree ay isbedeshay oo ay noqotay national issue oo khuseeya truck driverska. Dabcanna waxay khuseysaa oo aada usii khuseysaa dadka immigrantska ah, sababtoo iyaga uun baan dee sheekada Englishku iyaga uun bay khuseysaa ama English testiga. Marka arrintaa in lala socdo laga bilaabo tomorrow, executive orderkaas madaxweyne Trump wuu saxiixayaa. Ha lala socdo, ha laga taxadiro. Waxaan rajeynayaa in arrintaas saameynteedu ay yaraato, khaasatan communitygana Soomaalida. Marka insha Allah arrintaas rabaa in la socodsiiyo. Kolley wax badan baa kasoo kordhi doona oo waxa laga yaabaa in maxkamado iyo pushback la sameeyo iyo inay sideeda u marto, labada way dhici kartaa. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado department wasaaradda gaadiidka ee Mareykanka ama Department of Transportationka oo truck driversku ay la shaqeeyaan qeybta FMCSA-ga, Federal Motor Carrier Safety Administrationka qolada la dhaho, in ay leeyihiin lobbyistayaal aada u tiro badan oo badanaa ay dabada ka riixaan kambaniyo aada u waaweyn oo kambaniyada la dhaho mega carrierska, oo ay ka mid yihiin kambaniyada waaweyn ee Swift iyo kuwa lamidka iyo Schneider iyo Werner iyo JB Hunt iyo kuwa lamidka ee waaweyn ee mega carrierska la dhaho. Badanaa waxay u advocate gareeyaan waxyaabahaas la xidhiidha sida hadda barnaamijkan road safetyga. Sidoo kale isutaga taraaglayaasha Mareykanka oo la dhaho American Trucking Association iyaguna sidoo kale dabaday ka riixaan. Laakiin haddana dhanka kale waxaa jira associationo kale ama gruubo kale oo iyaguna kasoo horjeeda oo magaranaysaa always isku daya inay waxa kuwaasi keenaan ay riixaan. At any rate, waan arki doonaa meeshay ku dhammaato, laakiin arrintaasi caawa soo korodhay. Ha lala socdo, ha laga feejignaado. Sidaan hore u sheegay, mar kale waa ku celinayaa, Trump wuxuu saxiixayaa executive order oo ku khasbaya dadka truck driverska inay English test maraan. Wixii kasoo kordhay iyo faahfaahinta waa la socon doonaa, laakiin arrintaa ha lagu baraarugsanaado. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.